Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta dood ka yeelanaya miisaaniyadda sanadka nagu soo wajahan ee 2023. Maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaas. Ciidanka dowladda oo gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay gargaar gaarsiiso deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon dowladda Maraykanka oo ka digtay weeraro lagu soo qaado hoteel si weyn ay u adeegsadaan muwaadiniinta Maraykanka oo ku yaalla caasimadda dalka Bakistan. Iyo madaxweynihii hore ee jasiiradda Maldives oo lagu xukumay xabsi dhan 11 sano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 26-ka bisha Disembar, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa wariyeenna Deeqo Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur, war-soo saaraheena saaka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale u diyaargarooba qodobadii aad qasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Saacadaha soo socda ayaa Muqdisho la filayaa inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qabanqaabadii ugu dambeysay shirkan ayaa hadda ka socota Villa Soomaaliya, halkaas oo ay isugu tagayaan madaxda Soomaaliyeed. Inta badan hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Jubbaland Axmed Madoobe iyo Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda uu yimaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, dagaalka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobollada dalka qeybo ka mid ah, arrimaha kheyraadka iyo gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Doodo kale ayaa haatan taagan, taas oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada dalka oo hadda sii laba kacleysay, maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsigii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana la filayaa in madaxdu ay ka hadlaan arrintaas. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana u sii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo weli dalka ka jira.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan ay kaga doodayaan miisaaniyadda dalka. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka soo wajahan 2023. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanka maamulkaasi. Waa deegaanada maamulkaasi. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa bilowday diyaargarowgii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, maadaama inta badan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo bilihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Diyaargarow ku aadan howlgalladan ayaa ka socda deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana howlgalkan ay sheegeen mas'uuliyiintu uu hakad ugu jiray maqnaanshaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya qaatana howlgalka intiisa badan, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka Amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhowaan bilaabayaan howlgallo dhowr jiha ah ina gacanta dowlad goboleedka Galmudug ay ku soo celi doonaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Walaa howlgalladii waa socdaan. Diyaargarowgii dhinaca Galmudug baa hadda muxuu ahaa waktigii lagu ballamay ayay tahay. Dhinacii Hirshabeelle waa soo gabagaboobay. Galmudug ayaa muxuu ahaa taargetku hadda ka bilaabanaya.
Haddii dowlad goboleedkay tahay, haddii ay muxuu ahaa dowladda federaalka tahay, haddii shacabka ku nool reer Galmudug ay yihiin, dhammaantoodba diyaargarowga ugu dambeeyaa lagu jiraa. Haddii Ilaahay yidhahdo muddo koobanna howlgalku waa ku bilaaban doonaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in uusa u dheeraan sidii Hirshabeelle oo kale uu waktiga dheer u qaatay oo muddo muxuu ahaa hawshu socotay, in halkan ay soo gabagabowdo, maadaama hadda uu dhammaaday isku xirkii ay ka helayeen in koonfur iyo gobollada dhexe la isku xiro ee arrintaas soo gabagabowday. Galmudug waxay qaadanaysaa maalmo kooban, waana haddii Alla idmo insha Allah waa lagu soo ciribtirayaa. Waa meesha ugu dambeysa oo lagu dhinacaan Hirshabeelle iyo Galmudug loogu soo gabagabayn lahaa, sababtoo ah xawlmariidkii baa laga qabtay. Waxaa la yidhahdaa neefka marka la bireynayo waxaa la jaraa muxuu ahaa xididada madaxa u qaada dhiigga oo maskaxda, ilaa waxaa la xugmiyaa maskaxdu inay markay dhimato inuu neefkaasi uu dhintay amase wax kastoo nafta ka dhacayso. Marka haddii mar muxuu ahaa xididadii isku xirhayay wadnaha iyo muxuu ahaa iyo maskaxdu uu go'o xiriirkaasi, waa muxuu ahaa neefkaas waxaa la xugmiyaa inuu dhintay. Marka Shabaab isku xirkoodii ay Galmudug iyo koonfur ay isugu xirin lahaayeen waxay ahayd wadadan marinka ay soo mari jireen Hirshabeelle, ayadana Aadan Yabaal baa ugu dambeysay, waa la jaray. Hadda marka waxa weeye waktigii la dhihi jiray haraatidii ugu dambeysay ayay ridayaan, naftaa kasii baxaysa, waana gabagaboobeen. Haddii Alla insha Allahu annaguna waa isa sii raacinaynaaoo wakti dhow aana fogeyn waa laga sifaynayaa. Keliya waxaa u hartay inay soo dhiibaane, umaysa harin inay dagaalamaan.
Bulshada dowlad goboleedka Galmudug ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya hadalka wasiirka amniga Galmudug. Sidan oo kale dhowr mar hore ayay Galmudug isugu dayday bilowga howlgalladan, balse ma noqon mid laga guul gaaro oo ciidamada ayaa dib isaga soo baxay deegaanadii ay qabsadeen.
Mahadsanid Farxaan Axmed Cabdi, wariyaheena nooga soo warama Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay gargaar gaarsiiso deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay gargaar gaarsiiso deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee ka tirsan Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax gargaar ah oo la gaarsiiyey gobolka Hiiraan, balse sida uu ka dhawaajiyey waxa uu sheegay in dowladda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay gaarsiisay shixnado gargaar ah, taasi oo ku eedeeyey in gargaarkaasi Hirshabeelle loo gaarsiinin si siman.
Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maalmaha dadku waxay hoos ii lahaayeen Hirshabeelle waa laga xureeyey Shabaab, labada gobolna waxaa xuraysta ku horreeyey inta badan, waxaa xuraysta ku horreeyey Hiiraan. Macaawino badanaana Shabeellaha Dhexena hadda waa laga xureeyey inteeda badan. Macaawino badan oo Shabeellaha Dhexe gaartay weli Hiiraan sooma gaarinay leeyihin. Dowladda Soomaaliyeedna taasaan ku sheegaa. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay waxaan u sheegaa gobolkaana labada gobol xulays ku horreeyey kullina gaadiidku waa keeni karaa raashinka iyo nimanka macaawinada ee qaybiya oon hadda hebel iyo hebel aanan lahayn ha soo gaarsiiyaano macaawinada Hiiraan, ha soo gaarsiiyaano meelihii laga xurey. Hirshabeelle inteeda kale waa gaarsiiyeene, Hiiraan meelihii laga xurey ha soo gaarsiiyaano macaawinada. Oo dadkan waa dadkii ku dhiiraday in Al-Shabaab lala diriro, waa dadkii Soomaaliya tusay, waa dadkii naftooda iyo maalkooda isi saartay, Ilaahayna tala saartay, dowladda Soomaaliyeedna kaalmaystay. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed waxay dadkaan ugu kaalmaysay. Hadda mugow anugu waxaas kama warqabine, jaqdaanaan ku jiray, hadda warkaasaa hoos laygu sheego haayaahe. Anugu badar badanaa la geeyey Shabeellaha Dhexe, Hiiraan xaba lama keeno haayaa ayaataan taleefanada laygu lahay. Marka anigana wixii lay sheega waa sheegaa oo dadka inaan wax u qariyo layguma yaqaane. Xumaanna igama ahee madaxda Soomaaliyeed iyadoo raalliya dadkii deegaanadii la xureeyey raashidan degdega in la soo gaarsiiyaan codsanayna.
Kacdoonkii ugu horreeyey ayaa horaantii bilihii aanu kasoo gudubnay ka bilowday bariga gobolka Hiiraan, iyadoo dadka deegaanka dowladda u suurta gashay in Al-Shabaab kala wareegaan inta badan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka dowladda ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Axmed Dirir Nuur.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka bilaabeen qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidanka xoogga dalka oo iska kaashanayaan waxa ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka NISA iyo booliiska Haramcad ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ka fuliyeen waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay ciidamadu ku burburiyeen xarumo qarsoodi ah oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada lagu kala magacaabo Ceelmara Cadde, Garasgawaan iyo Ceelka Saalimow oo hoos taga deegaanka Lambar 50, kuwaas oo ay xarumo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalka ka bilowday gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dhigan in kacdoonka dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalku ay iska kaashanayaan inuu ku baahay koonfurta iyo bartamaha dalka.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Safaaradda Mareykanka ee Islaamabad ayaa uga digtay shaqaalaha weerar lagu qaado dadka Mareykanka ah ee ku sugan hoteel weyn oo ku yaala caasimadda Baakistaan ee Islaamabad inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Kirismaska. Safaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: waxaan helnay xog ku saabsan in shakhsiyaad aan la aqoonsan ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan dadka Mareykanka ah ee ku sugan hoteelka Marriott Islaamabad xilliyada fasaxyada. Howlgalka Mareykanka waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan shaqaalaha inay ka fogaadaan safarada aan muhiimka ahayn ee Islaamabad inta lagu guda jiro xilliyada fasaxa. Sida ku cad bayaanka safaaradda, waxa ay mamnuucday dhammaan shaqaalaha Mareykanka inay booqdaan hoteelka Marriott ee ku yaala caasimadda Islaamabad. Dhinaca kale, maxkamad ku taala Maldives ayaa ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaas Cabdulyamiin 11 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay dembi ah laaluush iyo lacag sharci daro ah uu qaatay, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo 5 milyan oo ganaax ah. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay maxkamaddu waxa ay ku xukuntay Yamiin inuu lacag kusoo dallacay jasiiradda, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xarig ah maadaama uu qaatay lacago sharci daro ah iyo 4 sano oo laaluush ah uu qaadanayay. Guud ahaan warkii subax ayaad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.